Taliyaha madaxweynaha Kenya arrimaha dhaqaalaha ee wadamada dhaca badda Indian Ocean iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya ahna hogaamiyaha aqlabiyadda mucaaridka Kenya Raila Odinga ayaa ka qayb galay munaasabad caawa lagu soo dhoweynayay wafdiga madaxweynaha Somaliland ee ku sugan Kenya oo ay soo qaban qaabisay safaaradda Somaliland ee Kenya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga ayaa ka sheekeeyey taariikhda Somaliland oo uu sheegay inuu socdaal ku yimid 1994-kii, wuxuuna ka warramay burburkii iyo dhismayaashii la burburiyey ee uu wakhtigaasi arkay. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu ku baaqay in Midowda Afrika hoos u eego qadiyadda madax bannaanida Somaliland, waxaanu yidhi: "Chatham House-ka ayaan hore uga sheegay, imikana kama warwareegayo inaan si cad u idhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland waa xaqiiqo jirta oo loo baahan yahay in Midowda Afrika ay garwaaqsato." Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay munaasabadda lagu soo dhoweynayay wafdigiisa caawa ayaa ku marti qaaday Raila Odinga inuu mar kale Somaliland soo booqdo oo uu indhihiisa ku arko isbedelada Somaliland ay gaadhay 26-kii sanno ee ka dambeysay 1994-kii oo ahayd wakhtigii Raila Odinga uu madaxweyne Cigaal, Allaha u naxariistee, ku casumay Somaliland.
U faraxsanahay inuu ahaa mid run aanu isu sheegnay, xaaladaha si waaqiciya u eegnay, labadayda dal dantooda, danta Geeska Afrika iyo dhibaatooyinka jira, shaqaaqooyinka see loo xalilayo, iyo mustaqbalka inaanu noqono madax Afrikaana oo dalkooda mustaqbalka uga fikirta sidii ay u gaari lahaayeen caalamka ay dhibaatada uga bixi lahaayeen. Waxaanu soo taabanay inuu gees inay East Africa, Afrikada Bari, shanta qaybood ee Afrika inay iyadu uga shaqaaqa badan tahay oo ugu dagaala badan tahay, oo sidaa darteed dhallinyaradeedu ugu shaqala-aan badan tahay oo dhibaatooyinka aada ugu badan yihiin. Waxaa nasiib wanaaga Kenya inay noqonayso iyadu inay Geeska Afrika maanta noqonayso ta ugu nasiib badan ee horumar samaysa intay xorta ahayd, dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, siyaasad ahaan.
Madaxweynaha oo sii watay hadalkiisa ayaa hoosta ka xariiqay in madaxda ay la kulmaan ay u sheegaan inay ka socdaan dal madax bannaan.
Waxaanu caalamka u istaaganu ka soconno dal 30 sano jiray oo madax bannaan oo iyagu dalkooda maamusha oo nabad ku noolaa 30-kaa sannadood, oo jaarkana nabadgeliya, adduunkana nabadda qayb badan ugu deeqa adduunka oo dhan, oo gudahooda wixii shaqaaqaana iyagu xallista. Hay-adaha caalamka ee lacagaha ee adduunka ayaa sida World Banka iyo hay-adaha kale aanu midna wax dayna kulahayn, midna caawinin 30-kaa sannadood. Dowladaha caalamka oo dhan ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaana aanay midina odhanayna waxaan la yeeshay wax caawimo ama wax isweydaarsi toosa, midna aanay dayn u sheeganayn, oo haddana 30-kaa sannadood horumar weyn sameeyey dhinac walba xagga horumarka dhaqaale. Haddii Ilaahay idhahdo, Somaliland waxaanu doonaynaa mustaqbalka dambe inay weligeed nabad ahaato, qalalaasa siyaasad aanu ka dhicin, dhibaatadii aanu xaliyo si aanu u gudno waktigii naga lumay oonu mustaqbal deg dega u samayno, inaanu taa waaye aragga ay leedahay Kenya iska kaashanno oonu horumar wada samayno dhinaca dhaqaalaha, diblomaasiyadda, amniga iyo waxwadaqabsiga guud ahaan. Rajana waxaan ku qabaa dhowaan muddo gaaban dhexdeed in la arki doono. Midha u faraxsanahay inuu ahaa mid run aanu isu sheegnay, xaaladaha si waaqiciya u eegnay, labadayda dal dantooda, danta Geeska Afrika iyo dhibaatooyinka jira, shaqaaqooyinka see loo xalilayo, iyo mustaqbalka inaanu noqono madax Afrikaana oo dalkooda mustaqbalka uga fikirta sidii ay u gaari lahaayeen caalamka ay dhibaatada uga bixi lahaayeen. Waxaanu soo taabanay inuu gees inay East Africa, Afrikada Bari, shanta qaybood ee Afrika inay iyadu uga shaqaaqa badan tahay oo ugu dagaala badan tahay, oo sidaa darteed dhallinyaradeedu ugu shaqala-aan badan tahay oo dhibaatooyinka aada ugu badan yihiin. Waxaa nasiib wanaaga Kenya inay noqonayso iyadu inay Geeska Afrika maanta noqonayso ta ugu nasiib badan ee horumar samaysa intay xorta ahayd, dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, siyaasad ahaan.
Munaasabadda waxaa sidoo kale ka qayb galay jaaliyadda Somaliland ee Kenya iyo siyaasiyiin reer Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiiradii hore arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo Maxamed Biixi Yuunis. Haddaba wixii war ay ka soo kordha safarka wafdiga madaxweynaha Somaliland ee waddanka Kenya waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkayga dambe haddii Rabbi idmo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka? Sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonayn ka badan baa laigu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aan isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya, ayaan odhanaya, bal halkee istaan iigu dhowe? Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii, maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib kasoo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Zaad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga.
Hooyo, shirkadan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno.